Saa'ilka saddexaad wuxuu ina leeyahay gabadh yara 7 jiraan haystaa, inaan guda gabadha ma waajibba mise waan iska dayn karaa? Gudniinka gabdhuhu waajib ma aha, mana jirta dalaa'ilka sharciga intaan garanayo wax waajibinaya oo sugan oo asaxay. Midda ragga awaamir baa jirta, midda gabdhaha laakiin way fiican tahay haddaan xuduuddii la dhaafaynin, oo intii xadiidku ku soo arooree ushmii walaa tunhiki, birta un wax yar la ursiinayo laakiin aan lagu talax tegaynin oon meeshii la baabi'inaynin. Kaa waxaan ka hadlaynaa waa gudniinka sunniga, khitaanka sunniga la yidhaahdo. Kan fircawniga sinaba uma bannaano, waa tacaddi iyo xadgudub iyo jinaayo waxyeello wey. Amaa midkan kale waxaan ku talin lahaa inaad iska dayso haddii aad joogto ama ay ku mudanayso meele intaa dhib ka weyn inuu yimaado aad ka baqayso, gaar ahaan dadka westernka iyo waddamada gaalada jooga, ama markaa ha joogaan ama intay ka soo baxeen ha ku noqonayaan. Arrimahaasoo kalena dembiyada waaweyn ay ka yihiin waxay sababtaa in waalidkii khayr mas-uul laga dhigo, ilmihii yaraa ee saa iyo kuwii kalebana gaalo gacantooda ay galaan ay la wareegaan. Sunanka marka la samaynayo hadday mafsado ka dhalanaysa ka raajixsanna inaan la samayn baa asal ah, saas baa saxa. Saas darteed haddii aad dadka waddamadaa jooga ama ku lug leh tahay, waxaan ku talin lahaa inaad ka dayso ood faraha ka qaado, waayo taa ku dambaabi maysid, laakiin samaynteedu khatar weyn oo adigii iyo ilmihii oo dhan ba soo gaari karta ayay leedahay. Haddii aadan dadkaad waxa ka baqayaadan ahaynna, inta yar ee sunnada sharciga ah ee baaldhoorka kore ka taabashadiisa yar ah baa la ogol yahay haddii cid taqaana la helo, dhib caafimaad iyo dhiigbaxyana aan laga baqaynin.